Burco Siirooga oo aad tiim waday UK ka yimi, aad ololaha ka bilaabaday, gaarigii tagsiga ahaa ee indhacad ahaa aad soo kaxaysatay.
Markaan lahaa waan Xasuustaa ereyadii "Burco waa mid, Burco ma qaybsanto, bedeluu dadkii dalka iibsaday, bedeluu Burco waa mid waandhinaaju."
Xogogaal.
Waxay ahayd 17kii baan umalaynaya, mala bishii August miya, meelahaas, meelaha mise July, meelahaas ahayd muj, laakiin aduuse waxay ahayd 2016 intaan 17 kala gelin meelihiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta marka hore aad baan kuu salaamayaa. Halgan badan iyo magac badan iyo taariikho badan iyo wax badan oo aad soo qabatayba way jirta, waana lagu ogyahay. Tacabkaaguna haysoona wuu khasaaray, ma khasaarin, way joogaan dadkii kula aragti baanu nahay, kula feker baanu nahay.
Maadaam mashruuca waynu ku guuleysanay, waynanu dhisnay, laba walaalaa baynu isu keennay, Habar Yunis iyo Cidagale, Habar Yunis madaxweyne Mashruuca kale haddaba imika bilaabmaya waxa weeye, madaxweyne ku-xigeen baa Ciidagalaan Kulmiye uga keenaya.
Sidaa weeye. Waa aad baan runtii.
Adiguna Maree Xuseen baat adigu?
Maye, waa nin Cali Siciidaan heeso.
Way.
Waa xididka.
Marka calaa raas alahayn. Madaxweyne ku-xigeenkii waxaynu ku dhisaynaa Ciidagale. Marka waxaynu doonaynaa inaad xagga u codaysaan oo garxisnimadii quweysaan oo adkaysaan oo doorkii Ciidagale baawarka laysma mahayo. Madaxweyne ku-xigeen baa la helay, marka doorkan Ciidagale aynu ku dhisaynaa madaxweyne ku-xigeenka.
Waa allaala halkii ay ka soo keenaysaan aad ka keenaysaan wax diyaar, diyaar.
Allah dheere.
Hadalba malaba.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Anigu laakiin waxaan la yaabanaya nin yar kusii darsadee mashruucan Israa'iil aynu isku cirkaana lagu faruur xidhay. Waaba yaabano, waxaan leeyahay war waxaan jaanisyadan la isla gaadaya waa maxay? Dadkii waa la mashquuliyey, waxtar baanu sugaynay, waxqabad baa la sugaynay, barnaamijyaanu ka sugaynay dowladda, maxaa la dhaqaajinayaa baanu islahayn. Iminkana waxaa la leeyahay ictiraaf baa la keenay, dadkii waa la asqaysiiyey, marba meel baa loo jahaynayaa. Waxaan arkaa in meesha riwaayadn laysu ciyaarayo la gawdhe. Xagganna waad aragtaa taliskii 26aad baa laga soo furay oo tan dee Sool iminka lagaga soo galay. Markaa howlo badan baa yaala ayn Liibanow, markaan dhan walba ka eegay. Cidda ku og xeerana odaygii aynu wadnayna waad garanaysaa oo dee halkan waxba kasii guda dhici maayo. Nin xogagaalo, labadeenuba xogogaal baynu. Sancadan arka walla iga samatan bixi mayso buuri ninkii jir.
Ha ka yaab.
Gawdhe, inamadan surarka xidhana kilibada marna
Kada inuu dad badbaadiye, isagiiba ciidan dheeraada gurtay oo yidhi waan baqanaya.
Dee way muuqataa ma.
Madaxtooyadii buu ciidanka isoo kordhiyo, Eritrea urursanaya yararkii Garxajisa Eritrea.
Hadda waa yararkii markii horena wuu ka cararayay uu lahaa.
Waa u eriyey, canaa u geeyo, waa soo eriyey, wuu eriyey.
Soomaali weyn.
Wuxuu ka qaatay 11 Abakor looga Muse Cabdallah. Intii kale waa la Waayaha iyo waktiguna maanta baahi buu ku kalifay inuu yidhahdo kaale ammaankayga ilaaliyo tolaya Garxajisa.
Waa la socda.
Haddii aabbaha.
Aakhiro imika waan baqdin xoog leyna haysa, waan dareensanay, laakiin halkaasaanu ka daawanaynaa. Waxaan leenahay waa isagaa isu keenay wixii ku yimaadaba. Tala cid ku kordhinaysa iyo cid wax weydiinaysa ma jirto. Afartii koofiyadaha dhaadheera ood iska garanaysaa, iyaguna qabaxdooda iska qaadanaya ama awalba markii hore.
Meelahana lagu beeniyaa booyaday wada leeyihin iyo waxaa loo iibiyey bahal wada Chinese oo la yidhi yarkan muxuu ahaa Cabdi Xirsi ugu dar wadooyinka.
Haa, waxaasoo dhan waan la socnaa raggii wadaba. Marka isku hursalaamaysee.
Maya,
Filinkeedu waa iska soo dhammaada.
Jaaskii Israa'iil uu dhamaaday, maxaa xigay dadku leeyihin?
Dee maxaa xiga weye, isagii baana ictiraafsanayn, xaggaana laga ictiraafaya.
Maya, dee dhamaatay. Israa'iil waxay doontaba ha noqotay, maxaa xigaa imika la taagay?
Waa intaasun.
Jaaskuu soo
Marka Liibaano gaarna waynu soo wada hadli doonaa insha Allah.
Message halkan un message iga soo dir sidoo kale ku saaray.
Hay.
Ku saaray. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Mukhtaar, waan filayaa inaad maqlayso. Xirsi mii joogaa?
Haa, caqligu ku maqlaya.
Haa, ku soco, maxaad ku daraysaa adiguna?
Caaqil, horto laba arrimood baan kugu bogaadinayaa. Oo marka koowaadee, horta waad dhegeysataa fikradaha dadka. Qofku si kastoo uu kaaga fikir duwaya waad dhegeysataa, oo taa waan kugu bogay. Waxaan arkaa dad badan oo ka sheekeynaya geopolitics iyo waxyaabaha ka sheekeynayo, aad ku qoslayso, haddana aad u dhoola cadaynayso, iska dhegeysanayso. Waan arkaa dulqaadkaanu kalima lihi. Taa horta waan kugu bogaadinaya. Ta labaadna waan kugu bogaadinayaa dad kala wada fikir duwanoo qofna uu level sare taagan yahay, qofna uu level hoose taagan yahay baad doonaysa inaad isu keento oo aad midaysaa ood meel wada jihaysaa.
Si fiican.
Horta taa awooddaana Ilaahay wuu ku geliyey. Marka Wuxuun baan aaminsanay in haddii Somaliland kaa faa'iideysan lahayd oo maskaxda kugu jirta ay ka faa'iideysan lahayd, naasigii Ruushka iyo Bolshefikii, muxuu ahaa, naasigii Jarmalka iyo Bolshefikii Ruushka oo kale noqon lahayd Lenin Garaadyo xertaasoo kale Somaliland waan lagaa faa'iideysan. Horta taas wataa. Ta labaad, ID cardkan haddaan usoo noqdo, markii koowaad 7 sano kahor waxaan usoo baxay Turkiga. Intii hore Etoobiya iyo Soomaaliya meelahan baa iska meereysan jiray.
Si fiican.
Gobol yaroo Diyaar Bakar leelahaan tegayo Kurdidu ay haysato oo mucaarid ku ah qolyahan Turkiga iyo waxaan caaqil waxa iga soo baxay Diyaar Bakir qaraxyo way ka dhacaan, balaayo way ka dhacaan, rabshado way ka dhacaan. Haddana ID cardkaas wuxuu igu soo kordhiyey ama maxaa kimlik bay yidhahdaan Turkidu ciqaamadaas waxay ku soo kordhisay ammaankaa dhan ee dadkaasi ku wada nool yihiin ee ku wada joogaan inay tahay bahashaa yara loo qaato. Innaga way nagu cusub tahay. Waa qof reer magaalo la dhex geeyo 100 ariyo la yidhi kala garo, dee kala garan kari maayo. Marka horta amni ahaan way noogu wanaagsan tahay.
Laakiin bilaash.
Haa, laakiin wuxuun bay nagu cusub.
Laakiin eeg, adigu ma aaminsantay dowladdu inay arrintan amni aanay u gelin ee u gashay lacag inay ka samayso?
Labada dhinacba.
Tay u gashaad aaminsantay labada?
Inagu worst case scenario, best case scenario waan ka eegi karaynaa.
Su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, dowladdu maxay u gashay $20 ee ID-ga? Soo inay ka samayso 60 milyan maaha?
Caqil, haddii worst case scenario aan ka eegno, haa.
Right. Inayna dhex marsado ID-ga inuu inaga iibiyo Liibaan usoo ammaanayay. Daatna waxaa la yidhahdaa psychological hijack. Marka dee adigana waan ku daayay, lakin waxa la yidhahdaa psychological hijack. Qof aqoon-yahan ato dimuqraadi dadka dhegeysto, nin wanaagsan oo ka kala oo markaa psychological bisru Liibaan qaado, deetana maxaaga dhex marso oo cilmiyan ka dhigo oo aqoon-yahanna isaga dhig Liibaan. Yow, 8 sano nabad sugidaan soo dhigto, bidaartan dadka kama daaweyni, intan wada caddaatayna dadka kama daaweyni. Waxaasi waa bay jiimbaa meesha fadhiya. Aad iyo aadna waan idin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibaddaba. 11 minid oo dheeraada ayaa inoogu jira inay boqortooyada Ingiriiska ay marayso 12-kii habeenimo. Deadlineka idaacadda Radio Alcadaalana waa 12-ka habeenimo ee boqortooyada dalka kan Ingiriiska, magaalada London. Intaynu mar labaad ku kulmi doonno barnaamijkeena dambe iyo barnaamijyada ku xiga, waxaan idinku wada salaamaya dhammaantiin dalka iyo dibadda oo meel kastoo aad joogtaanba. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Qodobadaynu caawa islaaf garanayna waxaa kow kaa arrinta dhulka, inay tahay madaxweynuhu inuu dhulka ku boobo, hadday tahay Xeragaas, hadday tahay Wajaale, cadho ka kacday Wajaale iyo Qool Caday, iyo hadday tahay deegaanada Ciise Muuse ay beeshiisu ku haysato uu isagu soo abaabulay. Arrinta kale iyaduna ID-ga oo iyaduna khusaysa in madaxweynuhu 3 milyan oo lagu dhuftay $20 ay noqonayso $60 million oo ammaan aanay shaqo ku lahayn ID, shacbiguna ay tahay mudaharaad abaabulaan. Wiigaga soo socdoo dhanna aynu arrimaha qaadaa dhigi doono, barnaamijyadana aynu ku falanqayn doono. Shacbigana aan leeyahay diida wixii lacag urursiya. Waxaynu caawa islaaf garanay arrinta iyaduna khusaysa beer soosha gawaadhida midow lagu xidho, inay iyaduna tahay ka ganacsi aynu isla fahmaysanay. Aniguna aan idinka warramay in maraakiib ay soo socoto, 2 bilood ka bacdina faraha laga qaadi doono, sidaasoo $23 beer gaadhi looga faa'iidi doono ganacsada qoyska ilmo Ceri, isaguna uu maraakiibta iyo hawshaas soo wado. Ka ganacsiga iyo ka dhilaysiga dareenka dadweynaha oo arrin ictiraaf ku sii jeeda oo sharciyadii Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo sharciyada hunguriga ku salaysan Cabdiraxmaan iyo cayladiisu ay wadayso waa qodobada caawa aynu isla fahanay. Tani mar labaad hawada ku kulmi doono. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo idaacadeeni Radio Alcadaala. Maya, maxaa tiri jareer iyo jilaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bye bye.
Si saaxib, anu waan wallahi waan calaban jiqahay wallahi.
Saciid ayaa ku xiga.
Anaa ku xigaa, ku salaamay Liibaanow. Horta dee nimankii waad aragnaa wadankii dee aad u dooranaad noo keentay, adaana dee keenay oo marka horeba caaqil dee waday ciidanka.
Cabdi Hurdaay.
Marka nimankii wasiirada ahaa iyo nimankii waxaan dee saraakiisha ahba xaflad aroos iyo meher iyo TikTok bay ku mashquulsan yihiin iyo igu sawir iyo qof qof dhunkanaya. Marka Liibaanow, adiguna si nin xogaala tee ma laga yaabaa sheekadii Garxajis lagu riix jiray odhan jiray waa Soomaali weyn inaynu qayb ka nahayba, ile waa tan Soomaaliya maha salaad iyo maxaa xuub caara iska fadhiyaan lasaxanoode ee la iska qoslaya. Halkanna TikTok maanta waa daawanaysa sariino waxa ka dhacayna ciro lagu bixinayay nimankii wasiirada ahaa iyo gaashaandhigii ay iska qoslayaane TikTok is dhundhunkanaya keeg iska cunayaane. Dee ma wax ma ka jiraan in adeer arrinkii laynagu dhaliilay lahaa Soomaali waa qayb ka mid ah?
Mise waa beerka jecli iyo xaydha jecli dii la odhan jiray oo dhinacna ictiraafka dadka laga tusaya, dhinaca Soomaaliya xaggan ka shaqaysanaysa. Bal waan yaabanay daan uga dannahay shicibka reer Somaliland, Liibaan.
Waa la wada yaabaydi.
Marka de adigu maxaad ka leedahay arrinkaa Soomaali weynta? Ma waxbaa ka jira ee laynagu riixayay maanta marka la arko, mise nimankan waa nimanka saa sheegaysa mashruuc uunbay garanayaane garan maayaan si dalka loo difaaco umaha salaad iyo aanay uga baqaan iyo xuub caaro ma garanayaan de. Marka waxa weeye anu waxaan dhahaa garan maaye de, Ilaahay unbaa noo maqan, mashruucii baa inoo maqan. Beer soo shaad xalay sheegaysay iyo halkii Cali Abakorkii aad sheegaysay unbaa meesha lagu mashquulsan yahay, Habar Yunis gudaheeda iyo sidii loo kala baabiin lahaaye. Dee Samaroonta aad soo kicinaysana waan arkaayo, waxaa leeyahay idinkuna gobolkiina dee u tashada mar haddii soo halkan ba Dhulbahantaba tashaday. Aad baa idin salaamaya.
Waay, Mak, soo dhow.
Reer horta waa ku salaamaya, Liibaanow. Niyow, horta mid baan fahmi waayey, taasoo ah anigu horta waa garanaysaa nin waqooyi bari ahay. Waxaan fahmi waayey waqooyi bari Dhulbahante uma soconno iyo haddana dhulkii deganaayeen baan dagaal ku qaadanaa oo dagaal galadayna, rag kasoo qaqabanayna. Taasaa horta iska qaban la.
Maya, waa target, waa kii Donald Trump oo kale un. Madaxdaas maynu qaqabanayna, eryanayna. Marka shacbiga
Oh, okay, maxaa waxaa loo soo qabanaya sidii odaygii Maduro camal?
Maya, waa eeg, dhinac baa laga marayaa shacbiga iyo magaaladaba iyo ammaanka toosa la soo qabanaya.
Wallahi waxaa lala yaabi waaynayo. Okay, su-aal kale aan ku weydiinayna, dad kala siinaya, anigu wadagaya. Su-aasha kale waxay tahay dadkan meeshaan nin baa wuxuu lahaa meeshaan SNM buu waxaa hayay. Horta SNM Laascaanood kamay dagaalamin, reer Laascaanoodna ma aha. Ninkii kaloo Jubbaland.
War maya, Eeg, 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 horta SNM waxa laga hadlaya waa Somaliland.
Dee nin baa yidhi anagoo SNM baa dhulkeeni la yimaaday, oo dee SNM ma Laascaanood bay ka dagaalami jirtay mise Laascaanood bay lahaayeen?
Maya, dee maanta wuxuu yimi meel dhow agtayadaay, SNM dusheedu soo istaagay. SNM waa saaqe, laakiin Somaliland baynu ka hadlaynaa.
Nin kaloo in adeerkan waa tuurta, waxa dhahday Soomaaliya waxay tagtay Jubbaland oo soo lama soo qaban, annagana maxaa diinaan soo qabano? Jubbaland waxay tagtay dhul aan dadkooda rabin oo dhul aan laga rabin bay tageen de, laakiin hadda waxay joogaan dhul laga rabo. Taa means shicibka ka soo horeeya ayaga inaad marka u dhawaatid maad.
Waa iska rabitaanku waa iska caadiyo. Amba shalay waan rabay Soomaaliya. Amba shalay waan rabay, garaad, shalay amba waan rabayey, laakiin nimankaa in lasoo qabqabto, dagaal lagu qaado waa waajib, magaaladana laga ilaaliyo hubka culus iyo weerar.
Liibaano, waa ku waraba, xog aan ku siiyo. Anigu so haddaanu dhulmaatan nahay annagu, horta meel aan duulaan ku nahay ma laha. Ninkan wuxuu ka hadlayay horta alafayoon nuguma nihin xubacaaro. Dowladda Soomaaliya matala, annagu dowladda Soomaaliya ma matale, qayb dowladda Soomaaliya ka mid ah ayaan isu aragnaa anagu maad. Anagu inaan dowladda Soomaaliya nahay afhayeenna ka hal nin af oo wasiira kuma jiro dhulmaanta, hal midaa ku jiro oo waxaa la dhahaa waa ka ii sheegeen waraaqaha, wasiirka waraaqaha baa la dhahaa, soo ma garan? Annagu marka ninkaan le Hargeysa u socdaa iyo Burco u socdaa iyo annaga horta dhul annaga leenahay kama duulayo, oo dad dariskeena ah oo tolkeena ah oo reer abtigeena horta dee kama yeelayno. Annaga meesha ninkaan waxaa u keenay xabsi waa naqanaaye. Annaga horta inuu ictiraafkeena nagala shaqeeyo, mashaariic hadduu nagala shaqeeyo nagala shaqeeyo, haddii kale uu iska baxo dee, ma garat? Laakiin idinka markaa dhahdeen dagaal baan soo qaadana, daamis dagaal ayada libaax idinka sii soo jeedinaysa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa nabad ku baaq, Liibaanow, nina caaqilaad tahay, dad badanaa ku dhegeysta. Anigu waxaan ku dhihi lahaa ninkaa wuu imanayaa, berri wuu iska tegayaa. Waqooyi bari waqooyi barideeda ahaanaysaa, Somaliland Somalilanteeda ahaanaysaa, beriyaa la wada hadli karaa, wax kalaa dhici kara. Marka inaad muxuu ahay shaatiga intaad bixisa isqaawisiin oo halkan SNM baa meesha, war SNM dee Laascaanood, anigu dee SNM ma hide niyo.
Maado.
Soo ma garan?
Aad iyo aad baan ku salaamaya, garaad.
Waa ku salaamaya inta nabadda ka shaqeyn laan dheere salaamaya.
Horta iyo suga shacbiga, ummadda iyo inta meesha taalla, inuu qof Dhulbahanti ku yidhahdo anigu Soomaali weyn baan aaminsanayn waa caadi. Anaa aaminsanahay. Shalay aniga iyo Jaamacadii Buubaa iyo reerkayga oo dhan waan iska aaminsanayn, waa caadi. Laakiin waaqac deen aakhirkii waaqici baan u nimi. Eeg, waxna waa xanaaq, waxna waa waaqac. Marka ninkani waaqaca u iman doona, taasi dhima laha. Magaalada iyo ammaanka iyo carruurteena iyo shacbiga iyo shacbiga Somalilanderka caraysan Laascaanood jooga uma soconna. Waxaynu u soconnaa cadowga shisheeye ee duulaanka ah ee shalay diyaaradaha inagu duqaynayay, ee Muqdisho ka yimi, ee ku bo'aya Hargeysa iyo Burcaanu tegaynaa oon balaayo la doonanaynaa, iyagoo maanta lagu daawanaya inay dhex joogaan xadkii. Haddana intay duleedkeenna soo istaagaan le waxaanu ku soconnaa Hargeysa, Booramana way ku xigtaa, sidan baanu u gelaynaa. Yacni jileeca Cabdiraxmaan baa sidaa ii galay oo sidaa u galay. SNMna qabrigay ka ooyeysaa, waa run. Waayo SNM way ka adkayd. Waa Xamar hub ka soo kaxaysta, waa Xamar ka soo bu'a. SNM Xamar way ka adkayd.
Saakana jamhuuriyaddaa ka adag ee sana ma joogta, carruurtoodii baa joogtay iyo jamhuuriyaddiibe labadaba way qaban doonaan. Gadabuursana waxay ku filan yihiin galbeedka iyo inta halkaa joogtaa. Sidaa daraaddeed waa in lasoo qabqabto oo dhab lasoo siiyo oo halkooda loogu tago. Ku soco, mucaarad.
Anugu caqil waxaan qabaa hal su-aal oo ah xukuumaddeena ama dowladdeena iyada khusaysa. Waxa weeye, dadkani waxay kusoo xadgudbeen waa jamhuuriyaddii, waa xuduuddii. Maantana dee sidaa adduunka baad u arkayso uu John Trump uu sameynayo, wuxuu soo afduubtay madaxweynihii Venezuela. Markaa madaxweynihiina Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan ma waxa uu awoodi waayey inuu xuduudiisa oo tallaabo u jirta uu cadowga ka celin waayo? Waxuu awoodi waayey inuu diyaaradaha celiyo? Ma wuxuu awoodi waayey inuu ciidankii qaranku lahaa uu shaqo geliyo, uu howlgeliyo? Ma wuxuu awoodi waayey inuu amar siiyo taliyaha howlgelinta oo wasiirkii gaashaandhigga? Mee xukuumaddii baan anagu raadinaynaa haddaanu shacabkii nahay? Xukuumaddii dowladdan lahayd ee aanu dooranay meeday baanu lahayn anagu? Marka caaqil, bal waxaan ku weydiinayaa sababta ay xukuumaddu uga jawaabi weyday ee uga fal celin weyday arrinkaa ayaanu ku weydiinaya.
35 sano Cabdiraxmaan markii Isaaq la rusheynaya, diyaaradaha lala dhacayay, wuxuu ahaa dhashii kacaanka. Sidiisana waa nin iska jilicsan oo nabad yaxa ka sheekeeya, maskaxdana jeex baaba hurda. Marka 100 libaaxoo bakayla hogaaminaya meel ma gaadhayaan. Shalay Xamse inoo yimi, saaka waxaa la leeyahay Burcay Hargeysa la soconnaa, iyadoo oo ciidankani og la dul taagayay. Faqash oo dhan bay isugu timi, federaal iyo federal oo dhan bay isugu yimi, duleedkeenii baa la fadhiyaa. Boorama weliba loo bu-ayay, laleeyahay waa nagas, iyadana lacagtii wixii baanu gelinaynaa. Marka hoggaan jileec baa idin helay. Marka inaa lillahi wa inaa raajicuun, idaa asaabatu musiibatun qaaluu inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wax kaloo idiin yaala ma jirto.
Libanow, su'aal ma ku weydiiya adoo raalli ah?
Yaa tahay adiguna?
Libanow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Iya, dhegeysta, maanta aniga hargaba yar hayo oo energy fara badan ma hayo.
Anu reer Waqooyi Bari baana.
Waaye, ku soco, ku soco.
Waxaan ku weydiinayaa haddaaye waxaad maqlaysay, waxaan kaa maqlaya adigoo leh dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka haa, waxaan maqlayaa adoo leh dadka shacabka kuma duulano iyo dadka maatida, dadka shisheeyaha iyo cadowga baanu ku duulanaa oo meesha kusoo duulay. Taa laftigooda miyaysa ahayn inaa caqliga iyaga stupid ku tilmaamaysid? Miyaysa ahaynoo inaad tiraahdid laba wiiloo Soomaaliyeed baa midna shisheeye yahay oo waxaad nooga dhigaysaa sidii Yuhuudda oo kale, midna aad oranaysid waa sokaya? Taas laftigeeda miyaad caqliga iyaga adigu caayayn oo dad useless oo kale sidoodii inaad noola hadlay sidoo kale miyayna ahayn?
Waaye, mute. Mute gaab. Markuu xabashiga dhergiga ee Etoobiya ka yimaada uu odhanayo inanka Dhulbahante ee jooga Buuhoodle xadka Itoobiyaanka waan taageersanoo mustabaqihiisa tuso, ka kale soo tallaabayna uu tooganayo, macaqliyadaadu caayaya? Border dowladnimo iyo nidaam maaha. Eeg garaad, bankii qiyaame dee iyo iskuuladii bankii qiyaamaha la iman. Border waa border, xuduud waa xuduud, dowlad waa dowlad. Carab baan Carab u tallaabin, Soomaalihan Soomaali u tallaabaynin. Soomaali hadday tahay Kenyaad soo qaban lahayd, Ethiopian baad soo qaban lahayd. Border waa border. Wiil Soomaaliyeed ma taqaano. Aniga ka Darroor joogay iyo anigu kala dowlad baanu, ana Hargeysaan ku dhashay. Border waa border, xuduud waa xuduud, ixtiraam bay leedahay. Dadkuna waa ku dhex waalan karaa borderka. Adigu waad ku dhex waalan kartaa, anaa kaa horreeyo ku dhex waashay. From 94 ilaa 97 baan ku dhex waalanayay. Xamar baan tegey, anaa Hawiye kaaga horreeyey. Jamhuuriyaddii bay caqli celisay, waxoogay muquuninina way ku jirtay.
Laakiin anigu dowlad kuma aqoonsanin, qabiil maamul oo nidaam samaystay baan kuu arkaa. Anna qabiil baan ahay maamul samaystay. Marka adiga laftigaagu dee dowlad ma tid, labadeennuna Soomaali baynu ka wada tirsannaho, Xasan Sheekh baa madaxweyne inoo ah. Markaa sideebaad iga dhaadhicinaysa inaad adoon caalamku ku aqoonsanin aad iigu tiraahdo aniguna dowlad baan ahay, adiguna qabiil iga mid aatay? Taa laftigeeda istubidnimo kale amiyayna ahayn? Adiga laftigaagu xaqiiqada weja, adigu dowlad ma tid, aan runta isku sheegno. Maamul baa tahay reer qabiila oo laba magaalo ka taliya, anna sidoo kale ana. Markaa de meel aynu u simannahay, haddaad aniga caqligayga isku dadid inaad beddeshid, dee waxaan ku arkaa inaad caqligayga caayaysid. Adigu horta xaqiiqada imow, come down, aamin horta inaynu laba qabiil nahay oo laba maamul kala nahay oo.
War wa eeg, adigu Waqooyi Bari baa tahay, Laascaanood baa tahay, waxaan oo dhan waa tahay. Eeg, xadkii Ingiriiskana waad ku jirtaa, waa xaqiiq. Adigu xadkii Ingiriiska waad ka baxsan tahay, haydha ama maya?
Xadka Ingiriis.
Dee xadka Ingiriiska aniga awowayaasha baa ku dhintay, waa u dagaalamay. Adna awowayaasha waxaad Xamar kaga, adiguna Xamar waxaad kaga tagtay, waxaad tiri awowayaasha bay Xamar laysay. Marka ma awowayaashaaba awowayaasha?
Mee naga daa haddaba, bankii qiyaamaha nagaga mudaharaadin. Xadkii kama baxsanid oo waaqac ku hor yaalla, aniguna kama baxsanid, anaana kaa horreeyaan ku yidhi. Marka adiga waan ku aqoonsanaya Dulbahantatay, inaad laandheeratay, inaad darwiishtay, inaad waqooyi baritay, inaad cadhaysantay, inaad Xamar doonayso, waxaasoo dhan waan fahamsanay. Adigana kuma socday Xasan Sheekh iyo Mahad Salaadii ragganaan soo qabqabanaya. Ana ciidankii qarankaana shalayna Daahir Yaala shaqaynaya, maantana anun baa shaqaynaya, beritolana adun baa shaqaynaya, anigay soo qabanayaan oo qaranka diidana Xamar ku socdaa. Shaqada waynu wada leenahay.
Laakiin de ciidanka qaranku waa ciidan Isaaq, ma aha ciidan ka taliya oo anigu aan wax ku leeyahay ma aha ciidanka Isaaq. Markaa sidee buu aniga ciidan qaran iigu noqonaya? Adna beel baa tahay, adna beel. Awowayaasha dhulka waa u dagaalameen, adna awowayaasha Hargeysa u
Anigu beel baan, adiguna beel baanay. Somalilandna beel maha, waa qaran. Shalayba Laascaanood madaxweynihii Gadabursi baa keenay. Marka anigu beel baanay, adigu beel baatay. Qarankana xuduud iyo wuxuu leeyahay British Protectorate. Way aad baad umahadsantahay, aan ka gudubno. Waxaan u dhiibayaa oo le Liibaan.
Liibanow, oo ku salaamayaa in adeer, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Somaliland weligeed ba way dhisnayd in adeer. Somaliland weligeed ba way dhisnayd, qarankana wuu soconayaa. Laascaanoodna dee waa Somaliland oo waa xadkii Ingiriisku dee inoo dhigay. Marka Fiqi way noqotay iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Muxuu qabanayaa madaxweynihiina? Miyuu hurdaa?
Dee Cabdiraxmaan adaa yidhi doortee, dee waynaga waynu ku khasaarnay Cabdiraxmaane. Ee dee insha Allah Ilaahay idankii dee waxaanu sugaynaa shantaas sana inoo dhiman baynu sugaynaa un.
Dee la hadalo, wax ku dhaha, la hadal isaga, fariin u dir, soo toosi, hurdaa.
Waynu toosin doonaa, waynu toosin doonaa insha Allah, waynu toosin doonaa. Laakiin arrintan baa imika inoo taala, arrintan Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inoo taala in wax laga qabto oo dowladdu wax ka qabato.
Dee la hadal markaa Cabdiyo, toosi.
Wasiirka gaashaandhigu wax ka qabto.
Cabdi la hadalo, toosi, wax tiri Cabdow toos.
Cabdi aduu baa imika kursiga saaray, imika aduu baa toosin karaa in adeer.
Waay, hon soo dhowow.
Ha, salaamu calaykum, malay maqlaa?
Ha.
Liibanow, anugu mid baan qabaa. Midaan qaba waxay tahay Puntland baan ahay.
Ha, soo dhowow.
Shalay Puntland iyo Somaliland waxay dhaheen saaxiib baan nahay. Puntland iyo Somaliland, Deniyo caraysan iyo Ciro caraysan, waxay dhaheen wax noo dhexeeya male. Waqooyi bari maamulkan cusub way ankireen. Taas waa taa. Markay ankireen Puntland waxay dhaheen waxaan samaysanaynaa abni iyo yani Nairobi kusoo heshiiyeen abni baynu yani waxaan iska taageeraynaa amniga iyo waxaas.
Adigu ee dhegeyso, miyaa taageersantay Siciid Cabdulaahi Danay?
Manigu?
Ha.
Ha, waan taageersanaya, waa madaxweynahayga.
Ha, ku soco.
Waa madaxweynahayga, waan taageersanaya, yes. Puntland isagaa xukuma oo mandate-ka intuu haysto, laakiin iyagoo soo heshiiyey oo shalay media ay haysatay, maanta see u dhacday ciidamadii Puntland oo PSF ugu cududa weynaa iyo ciidamada Danab oo Takar oo hogaaminayo oo maanta Salinta jooga, Salintay tageen, waa Puntland. Marka Deni iyo Ciro waxay ku heshiiyeen, maxaa isdhihi kartaa? Hartinimada miyaa shaqaysay, kaarkii hartinimada? Because hartigu waxaan ogahay inaysan kala harin. Anugu horta nin Dishiisha aan ahay oo reer Boosaasood. Ciidamadii Dhakuul bayr Puntland waxay ku dhisan tahay qabiil qabiil. Ciidamada yadii xataa hadda Salintay joogaaneen, shalayna way kasoo dagaalameen, maantana way ku noqdeen. Maxaa is dhihi kartaa? Puntland heshiiskay la gashay Somaliland been miyuu ahaa? Sida kii Yuhuuddana been uu noqon doono, kan Yuhuudda aad la gasheen hadda been inuu noqon doono. Maxaa Liibaan su-aashaas waa taa. Su-aasha labaad waxay tahay, niyow, waqooyi bari way tagtay, Xasan Sheekh wuu imaanaya, buuqa, qaylada, muranka joojiya.
Adigoo waqooyi bari waxba lagaa weydiin maayo. Inaan Majarteenoo magaalada dhex marayna cidina waxba ka weydiin mayso, oo isagaba baaquli lagu siiyo inuu Puntland baaquli, isagana Puntland lagu siiyo baaquli oo la yidhaha Puntland soo baabi'i. Puntland naxariis uma hayo, annagana naxariis uma hayo. Nin magaaladiisiiba lagu biilinayo soo baabiyo, Boosaaso gubo, Garowe gubo, meel walba gub, kuwa caadaqaatahaad ka mid ta ee caaya ama aflagaadeeya.
Dadkii aqoonta iyo deegaanka fadhiyey Puntland iyo Somalilandna waxa qaybiya waxa ka weyn waxa mideeya. Waad fahantaan malaynaya. Taasina waa intaa. Aan ka gudubno oo waxaa le green miya?
Waan ku salaamay naadir.
Haye, soo dhow.
Maxay ahayd waxa laga hadlayay yani maxaa u malaynaysaa yani waxaan meesha isku soo ururay?
Madaxweynihiinii maxaa seexiyey? Miyuu xanuunsanaya? Soo tan duleedka halkan la fadhiyo laleeyahay Hargeysaanu tegaynaa oo la dul fadhiyo og.
Maya, ma oran karno waa xanuunsanayaa madaxweynaha. Bal u kaadi in maadar inaan saa u hadlin. Maxaan ku idhaahdaa, horta Somaliland maanta loo biqi maayo, maasha Allah. Awal bay iyadoo ay reerkan waxaan halkan isku soo urursaday iyo
Iya, dhegeyso. Faanka iyo waxaan bakbakda intaad iska daysaan. Xamsaa shalay yimi, Mahad Salaad baa yimi, saraakiishii baa yimi, hob baa yimi, ciidan baa yimi, Soomaaliya oo dhan baa isugu timi. Inta lasoo dul istaagay ciidankeenii oog baa layidhi Burciya Hargeysana waa ku soconnaa, Booramana way ku xigtaa, intan in lagu ixtifaala lagu dhigaya. Meeday mas-uuliyaddii dowladnimadu? Faankaaga iyo fararaqdaada iyo timahaagaad koonfeer ku samaysanaysa oo adigu gabadh baa tee, dowladdii qaranka lahayd meeday? Su-aashan caawa ka doodayna waa taa.
Waan ognahay inaadeer, annagoo dhan saasaan kula dareemaynaa, meel kasta saasaan uga qaylinaa. Maxaasey wax u jiraan? Waanu taaganay inagoo dhan inaan dareemayno de, waayo shalay tole haddaabaynu lahayn ay iyagoynu ognahay inay meelo kale laga yimid, haddana lalahaa ay dee reerkaasi sheeganaya reer keliya hayno intaa lagu daynayay. Maanta wax cad baynu haysanaayo, dee dowladii baaba dhex madaxdii Soomaaliyeed baa dhex taagan maanta. Markaa muran maba lahaba. Waxay ahayd markay soo degayaan in madaxa la qarxiyay ahayd, iska daa mar kale oo ama loo dhaqdhaqaaqin. Laakiinse dee inagoo dhan saad adigu u yaabantay baynu wada yaabanahay. Halkan aan fariin uga faraynaa, waxaanu leenahay waa run dee, ya toos baanu leenahay. Wax kaloo nidhaa ma garanayno dee, maxaanu nidhahnaa? Ma insha Allah bismillah khayrkaa badan. Waa Somaliland way guuleysanaysaa kol iyo hoosba.
Waay, Kayse.
Libano, laba qof iga horreysay, bas baan ka degayaa.
Waay, qofka ALL.
Haa saaxib, waan ku salaamay. Niyow, laba shay baan nagu soo qabsado keliya. Kow, in mar walba gudaheena laga hadlo oo inagu meeshaan joogna laynoogu yimaado, innagaas dhignay. Innagu maynaan u tallaabi karin siyaasad ahaan dhulkooda oo inaan sidii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, dadka xaggaa kasoo damin karin. Ayagaa franchise, ayagaa jilicsan, ayagaa gruubyo ah. Gruubyada qaar inaan ku taageerno oynu hub iyo lacag iyo wax walba u geyno si ayaguna meeshooda aan dabka ugu damino. Attack to protect, weerar saa isku difaacdo. Taas waa taa. Ta kale, horta anigu dowladdan waxaan ahay dadkii aan u coday. Haddana waa taageersanahay. Waqtigan xaadirka ah ma habboona dadka in la niyad jibiyo. Waxa wanaagsan, Liibaan, waxaan kula talin lahaa inaad niyadda u dhisto.
Horta eeg, dalku wuxuu leeyahay commander of chief. Haddii dadka niyadda loo dhiso la yidhaha wax waliba waa hagaag, oo haddana waxaa daawanaya oo ciidan lagu dul ururinayo oo shacbigii loo hoosaasiyo, munaafiq baata. Kuwa beer soosha iyo maraayad haadda soo daadiyey baata, kuwa lacagta aydiyada la cunayaata, kuwa la fadhiya baata. Yaabna kadaab. Shacbigana dowladnimadoodii waa la furfuray from Borama to Laascaanood. Waxa ka socda ceeb qaran baana socota. Aakhirkana Burcad dushooda wuu imanayaa. Fiqi waa runtiisa. Aakhirka sida uu socda Fiqi baa imanaya, waayo qofkaa guuxaya waayo bilaa amiidka ku jira.
Libaano, ma ku socdaa?
Haa, qofkaa amiid gala. Caynaashe, soo dhawow. Caynaashe, nin gobolka Awdal ka soo jeeda baa tahay. Meeday dowladnimadii halkan aynu u doorannay? Mute gala fadlan. Qofkaan mute galin waan tuuraa.
Libaano, aad baan ku
Jira, qof waliba u helaya.
Caaga, aad baan kuu salaamayaa. Waan ku jiray inta hadlaysan waan ku jiray. Waa saa u sheegtay, Libaano, haddii arrinka wax laga qaban waayo.
Ku soco.
Arrinka haddii wax laga qaban waayo.
Ha, la iska kala tago Booramana dee, Booramana iska tagto, cid waliba ha iska tagto. Maxaa la qaban? Meesha waa maqaaxi.
Dib aan iskugu noqon haddaan reer Awla nahnay dee markaa muxuu ah Somaliland ku dhimanayna bariga. Maxaa de Somaliland 93 baa Boorama lagu sameeyey heshiiskii. Wuxuu ahaa, walaalayaal, Somaliland reer kasta way caroon karaan.